Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Shaashadaydii sidaad aragtiin dhammaan fartii waa yaryaraatay, oo halkaasaad ka aragtiin haddaan xitaa qeybta sare soo jeedo, dhammaan fartii waa yaraatay. Haddaba in badan oo dadka ka midana waxay jecel yihiin sidan inay sameeyaan. Qaar badanna waxayba kaba noqotay sidan oo waxay rabaan inay sideedii hore ku ceshaan. Sida loo sameeyo ee settingka laga tago ayaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Ugu horeyn waxaad sameynaysaa inaad shaashadaada qeybta sare soo jeedo. Waxaad tegi doontaa settingka mobilka oo dhinaca u sareeya ku yaala, powerka laga daminayo waa ka ku xiga ee dhinacan inoo yaala. Kani markaan settingkaasaan usoo gudagalno, hoos baynu u soconaynaa. Hoos markaynu u soconno, waxaan iman doonaa meeshan ay ku qoran tahay developer optionkaynu imanaynaa. Kadib waxaynu halkan searchiga ku qoraynaa, waa qeybtan searchiga ah, waxaynu ku qoraynaa, haye, minimum width baan ku qoraynaa, waa inuu ina siiyaa. Waa kani koowaad weeyaan, isagaanu taabanaynaa. Markaynu taabano wuxuu ina geenayaa goobta uu kaga jiro. Aynu taabano, wuxuu inagu geeyey oo qeybta uu kaga jiro oo waa kan ugu hooseeya, halkan ayuu ina keenay. Kan marka aad timaado waa 800 buu hadda inoo yahay, aynu ka dhiganaba 400. 400 markaynu ka dhigano waa inuu sideedii originalka inagu soo cesho. Sidaad aragtid wax walba sideedii ayay kusoo noqdeen. Aan tago YouTube oo kale, waa sidee? Waxa weeyaan uu isbedelay oo sidaad aragtid channelkii wuxuu kusoo noqday sidiisii, far la arki karo. Sidan ayaa saaxiib ayaa loo sameeya. Haddii ayse tahay markii koowaad soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo muuqaalada kanalka ku jira like garee, subscribe garee, si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno.